Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida la iskugu daro xisaabta fractionska ama xisaabta af Soomaaliga lagu yaqaan jajabka. Halkan waxaad aga jeedaa xisaab isku dar ah oo fraction ah. Xisaabtuna waxaa weeye 3 over 5 lagu daray 8 over 5. Marka ugu horeysa, inta aadan isku darin xisaabta fractionka, waa in aad fiirisaa in labada lambar ee hoose ee fractionka ay isku mid yihiin. Haddii ay labada lambar ee hoose ay isku mid yihiin, waxaad diyaar u tahay inaad isku dartid xisaabtan fractionska ah. Sidaa halkan aga jeedno, labada lambar ee hoose ee fractionkan waa isku mid, waa laba lambar oo isku mid ah, waxayna yihiin waa lambar 5. Maadaama ay labada lambar ee hoose isku mid yihiin, waan isku dari karnaa xisaabtan fractionka. Marka waxaad suubinaysaa labada lambar ee kore ayaad isku daraysaa, sida saddexda iyo sideedda. 3 ku dar 8 waa 11. 3 lagu daray 8 waa 11. Over ayaad dhiganaysaa. Haddana qaybta hoose iskuma daraysid. Labada lambar ee hoose fractionka la iskuma daro, hal lambar ayaa lasoo qaataa, halkaas ayaa lagu dhigtaa. Sharciga isku darka fractionka waxaa weeye waa number 1, waa inay ahaadaan labada lambar ee hoose inay isku mid ahaadaan. Number 2, waa in aad isku dartid labada lambar ee kore, labada lambar ee hoosena iskuma dari kartid. Marka hadda waxaan suubinaynaa tusaale kale. Tusaale kale ayaan suubinaynaa. 4 over 2 lagu daray 3 over 2. Marka ugu horeysa, intaadan isku darin xisaabta fractionka, waa inaad fiirisid in labada lambar ee hoose isku mid yihiin iyo in kale. Hadda sidaa halkan aga jeedno, labada lambar ee hoose ee fractionkan waa isku mid. Labada lambar ee hoosena waxay yihiin waa lambar 2. Maadaama ay labada lambar ee hoose isku mid yihiin, waxaan diyaar u nahay inaan isku darno. Marka waxaad suubinaysaa, labada lambar ee kore ayaad isku daraysaa. 4 ayaad waxaad ku daraysaa 3. 4 lagu daray 3 waa 7. Labada lambar ee hoose iskuma daraysid, mid ayaad soo qaadanaysaa, halkaa ayaad ku dhiganaysaa lambar 2. Sidaas ayaa la iskugu daraa xisaabta fractionka. Bal hadda waxaan eegaynaa inaan isku darno xisaab fraction ah oo labada lambar ee hoose ay kala duwan yihiin. Bal aan tirtirna marka ugu horeysa midaan. Hadda waxaan isku daraynaa xisaabtan fractionka ah, 6 over 3 lagu daray 5 over 2. Marka ugu horeysa waxaan fiirinaynaa in labada lambar ee hoose ay isku mid yihiin. Sida halkan aga jeedno, labada lambar ee hoose ee fractionkan isku mid ma ahan. Labada lambarna waxay kala yihiin waa 3 iyo 2. 3 iyo 2 waa laba lambar aan isku mid ahayn. Marka ugu horeysa, inta aan isku darin, waa in aan labada lambar ee hoose ee xisaabtan aan isku mid ka dhignaa. Sida looga dhigana waxaa weeye, waxaad suubinaysaa 3 ayaad qaadaysaa, waxaad ku dhufanaysaa 5 iyo labada ayaad ku dhufanaysaa. 2 ayaad qaadaysaa, haddana waxaad ku dhufanaysaa 6 iyo 3. Marka waxaan suubinaynaa, waxaan qaadnay, waxaan 6 over 3 lagu daray 5 over 2. Sidaas ayuu ahaa xisaabteenna. Marka waxaan suubinaynaa saddexdii lambar 3 ee qaybta hoose ee bidix ayaan qaadaynaa. Lambarka hoose oo qaybta bidix ee fractionka ayaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa qaybta midig ayaan ku dhufanaynaa. Sida lambarka hoose ee qaybta bidix fractionka waa lambar 3. 3 ayaan waxaan ku dhufanaynaa shanta, haddana saddexda ayaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa labada.
Haddana waxaan suubinaynaa lambarka hoose ee qaybta midig ee fractionka ayaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa qaybta bidix. Sida laba laba weeye, lambarka hoose ee qaybta midig ee fractionka waa labo. Laba ayaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa lix ayaan ku dhufanaynaa. Haddana laba ayaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa saddexdii. Marka hadda waan isku dhufanaynaa. Labo lagu dhuftay lix, laba lagu dhuftay lix waa 12. Saddex lagu dhuftay lix, saddex labo lagu dhuftay saddex, laba ku dhufa saddex waa lix. Lagu daray haddana shan waxaad ku dhufataa saddex, shan ku dhufa saddex, shan lagu dhuftay saddex waa 15. Over haddana saddex, labo waxaad ku dhufataa saddex, labo lagu dhuftay saddex waa lix. Hadda sida halkan aga jeedid, labada lambar ee hoose ee fractionka waxaan ka dhignay laba lambar oo isku mid ah. Lambarkuna, lambarka hoosena, labada lambar ee hoosena waxay yihiin waa lambar lix. Hadda maadaama ay labada lambar ay xisaabtan isku mid yihiin, waxaan diyaar u nahay inaan isku darno. Marka sidii caadada ahayd, markaad isku daraysid xisaabta fractionska, qaybta kore ayaa la isku daraa, qaybta hoose la iskuma daro. 12 ku dar 15. 12 markaa 15 lagu daro waxay noqonaysaa 17, 27. 27 ayay noqonaysaa. Lambarka hoosena waa soo qaadanaysaa, halka ayaad ku dhiganaysaa. Hadda halkan waxaan suubinay, sababta aan lambaradan iskugu dhufanay waxaa weeye waxaan rabnay in aan ka dhigano in aan labada lambar ee hoose ee fractionka inaan isku mid ka dhigno si aan iskugu darno xisaabta fractionka. Hadda halkan waxaan suubiyey waxaa weeye labadii laba ayaan soo qaaday, waxaan ku dhuftay laba ayaan soo qaaday, waxaan ku dhuftay lixda iyo saddexda ayaan ku dhuftay. Laba ayaan soo qaaday, labadii lambar laba ayaan soo qaaday, waxaan ku dhuftay lixda iyo saddexda. Lambar saddexna ayaan soo qaaday ee qaybta hoose ee qaybta bidixda ah ayaan soo qaaday, waxaan ku dhuftay shanta iyo labada. Marka saa iskugu dhufatid, labada lambar ee hoose ee fractionka ayaa isku mid ka dhigaysaa. Waan tirtiraynaa, waxaan suubinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan isku daraynaa xisaabtan fractionka ah, 2 over 5 lagu daray 3 over 7. Marka ugu horeysa intaan isku darin xisaabtan fractionka, waa inaan fiirinaa in labada lambar ee hoose ee fractionka isku mid yihiin. Sida halkaan naga jeedno, labada lambar ee hoose ee fractionkan waa laba lambar aan isku mid ahayn, waa laba lambar oo kala duwan, waxayna kala yihiin waa 5 iyo 7. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa waa inaan labadan lambar aan isku mid ka dhignaa, laba lambar oo isku mid ah. Sida isku mid looga dhigano waxa weeye, waxaad subinaysaa lambarka hoose oo qaybta bidix ah ayaad qaadaysaa, waxaad ku dhufanaysaa saddexda, waxaad ku dhufanaysaa labada lambar ee qaybta midig ayaad ku dhufanaysaa. Haddana waxaad subinaysaa lambarka hoose ee qaybta midig ayaad qaadaysaa, waxaad ku dhufanaysaa labada lambar ee ah qaybta bidix. Sida hadda xisaabteenu waxa weeye, waxay ahayd 2 over 5 lagu daray 3 over 7. Markay sidan tahay, lambarka hoose ee qaybta bidix waa lambar 5. Marka lambar shanta ayaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa qaybta midig. Marka 5 ku dhufa 5, halkaana ku dhufa 5. Markaa sidaas yeelno ayaa haddana waxaan subinaynaa lambarka hoose ee qaybta midig oo ah lambar 7 ayaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa labada lambar ee qaybta bidix ah. Marka waxaan subinaynaa 7 lagu dhuftay 2, haddana 7 lagu dhuftay 5. Markii sidaan tahay ayaan isku dhufanaynaa lambarada.
Ayaan isku dhufanaynaa lambarada. Marka 7 ku dhufa 2, 7 lagu dhuftay 2 waa 14, over haddana 7 lagu dhuftay 5, 7 markaad ku dhufatid 5 waxay noqonaysaa 35 lagu daray haddana waxaad subinaysaa 3 ayaad waxaad ku dhufanaysaa 5, 3 lagu dhuftay 5 waa 15, over haddana 7 ayaad haddana waxaad ku dhufanaysaa 7 ku dhufa 5, 7 lagu dhuftay 5 waa 35. Hadda markaa sidaas iskugu dhufanay xisaabta, labadii lambar ee hoose ee xisaabta waxaan ka dhignay laba lambar oo isku mid ah, waxayna noqdeen labada lambar ee hoosena waxay noqdeen lambar 35 ayay noqdeen. Marka hadda maadaama ay labada lambar ee hoose ee xisaabtan isku mid tahay, diyaar waxaan u nahay inaan isku darno fractionkan. Marka sida laiskugu daro fractionka waxaa weeye labada lambar ee kore ayaad isku daraysaa. 14 ku dar 15, 14 lagu daray 15 waa 29, over haddana lambarkii labada lambar ee hoose ayaad mid ka soo qaadanaysaa, maadaama sababtoo waa isku mid, waa laba lambar oo isku mid ah, hoose ayaad ku dhiganaysaa. Marka jawaabtu waxay noqotay 29 over 35. Taa waa jawaabta. Hadda waxaan subinaynaa kuwaan ayaa tirtiraynaa, tusaale kale ayaan haddana subinaynaa. Hadda waxaan isku daraynaa xisaabtan 5 lagu daray 7 over 4. Markay sidan tahay waxaad subinaysaa marka ugu horeysa lambar shanta ayaan u bedelaynaa lambar fraction ah. Waxaan subinaynaa 5 ayaan dhiganaynaa, hoostiisana 1 ayaan ku dhigaynaa. Haddana waxaad subinaysaa 7 over 4 ayaan dhiganaynaa. Haddana lambar walba markaad u bedelaysid fraction, sida lambar 4 oo kale aad rabtaa inaad fraction u bedeshid, waxaad subinaysaa lambarkii 4 ayaad dhiganaysaa, hoos ayaad waxaad ku dhiganaysaa 1. Hadda tusaale ahaan 9 ayaad rabtaa inaad u bedeshid fraction, waxaad subinaysaa sagaalkii ayaad dhiganaysaa, hoostiisana 1 ayaad ku dhiganaysaa. Marka markaad u bedelaysid lambar fraction, waxaad subinaysaa lambarkii ayaad dhiganaysaa, hoostiisana 1 ayaad dhiganaysaa. Saas ayaa loogu bedelaa lambarada fractionka. Markii aad sidaan u qoratay ayaad waxaad fiirinaysaa in labada lambar ee hoose isku mid yihiin intaadan isku darin xisaabtan fractionka. Sidaa halkaan naga jeedno, labada lambar ee hoose waa laba lambar kale oo kala duwan, waxayna kala yihiin waa 1 iyo 4. Marka waxaan subinaynaa labada lambar ee hoose ayaan doonaynaa inaan isku mid ka dhigno. Qaabka looga dhigana labada lambar ee hoose ee fractionka isku mid waxaa weeye waa tabtii hadday ayaan isticmaalaynaa. Waxaan qaadaynaa lambarka hoose ee qaybta midig ee qaybta bidix ayaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa lambar 1 ayaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa toddobada kow, lambar 1 ayaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa afarta. Haddana waxaan subinaynaa lambar 4 ayaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa shanta ayaan ku dhufanaynaa iyo halkaan ku dhufanaynaa. 4 soo qaad, waxaad ku dhufataa 1. Haddana afartii hoose ayaad qaadaysaa, waxaad ku dhufanaysaa 1 ayaad ku dhufanaysaa. Markay sidaan tahay ayaad isku dhufanaysaa. 4 lagu dhuftay 4 waxaad ku dhufataa 5 waa 20. 4 waxaad ku dhufataa 1 waa isla afartii, waa isla afartii lagu daray. Haddana 7 waxaad ku dhufataa 1 waa toddobadii. 4 waxaad ku dhufataa 1 waa 4. Marka hadda labada lambar ee hoose ee fractionka isku mid ayaan ka dhignay. Marka diyaar waxaan u nahay inaan isku darno xisaabtan fractionka ah. Markaad isku daraysid xisaabta fractionka ah, waxaad subinaysaa labada lambar ee kore ayaad isku daraysaa. Marka ugu horeysa 20 waxaad ku daraysaa 7. 20 lagu daray 7 waa 27. Over ayaad haddana waxaad subinaysaa 4 ayaad soo qaadanaysaa, hoose ayaad ku qoranaysaa. Marka xisaab jawaabtan waxay tahay 27 over 4. Hadda waan tirtiraynaa midtan. Cashirkaana wuxuu ku eg yahay intaas ayuu ku eg yahay.